Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan axbaabi. I hope inaa fiican tihiin ood caafimaad qabtaan meel walbaad iga daawanaysaan adduunkan aad ka joogtaan. Maanta waa maalinteeni labaad of the 75 days challenge nafteena iyo nolosheena aan ku bedelaynay. Muuqaaladan waxaan rabay inaan isbuuc isbuuc usoo geliyo, laakiinse waxaan rabaa anigin inaan idin dhiirigeliyo. Sida isku wada ogeen, salaada kadib maalinta waxaa ku bilaabeynaa kalaamullah. Mid ka mid ah yoolalka ugu waaweyn ee challenge-kan waxaa waaye inaan xoojiyo xiriirkayga Alle. Sida horen iigu soo sheegana, hadafka ma aha oo kaliya isbedel muuqaal, balse waa inaan nafta ka dhiso dhinaca ruuxiga, maskaxda iyo jirkaba. Muuqaaladeyda markaad daawanaysid, iska ilaali maskaxdaada inay gasho inaan kuu faanayo camal. Faan igama aha, istusnimona igama aha. Sida aniga u rabo inaan nafteyda u bedelo ah, waxaan rabaa adigana naftaada inaa u bedeshid. Soo dhiirigelin camal u qaado oo markaa muuqaalka daawatid, inta wax aa kuu sheegay adigana samee. Ilaaha noo wada fududeeyo, insha Allahna waan guuleysan doonaa. Intaas kadib biyihii qandaca ahaa iyo liin dhanaantii baa ku xijinaya. Xabadaas ukunta ahna waa sii cunay intaanan bixin. Kadib waxaan usoo baxay socodkii maalinlaha ahaa. Socodku waa mid ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee challenge-kan 75-ta maalmood. Socodka haddii la joogteeyo, wuxuu caawiyaa gubista kalooriyada badan, kor u qaadka adkeysiga jirka, wuxuuna hagaajiyaa wareegga dhiigga. Intaas waxaa usii dheer, socodku faa'iido kuma laha jirka oo kaliya, maskaxdana wuu dejiyaa. Ani ahaanteydana waaba my safe space. Nairobi haddaa joogtid, socodka subaxa ka cabsanin, dad badanaa socdoo kula mid ah. Subax haddaadan socon karin, dan galabihii soco mise maqrib kadib. Waxa ugu muhiimsan oo lagaaga baahan yahay waxaa waaye consistency inaa yeelatid. Haddaadan u baranin socodka, waxaa laga yaabaa in murqaha ku xanuunaan, laakiin murqa xanuunka is waxaas ha u joojinin hadafkaaga waxaas ka weyn. Shalay iyo maanta, maanta ka fiicanahay oo steps badan aan socday iyo saacado badan, alxamdulilah. Socodkii kadib waxaan lahaa emergency classes badan. Korontadii baa igu xumaysay, koronto la-aan baa jirtay, so I had to go out. Quraac quraac iyo waxaas kama gaarin, classkana very important buu ii ahaa. Meel cafeteria ahaan aaday aniga iyo laptopkeygii, waxaana ka cabay cappuccino. Casharkii markaa soo dhamaystay, classkina uu soo dhamaaday, xaafadda kusoo laabtay, welina shaqo kale iska siibtay. Muuqaalo inaa edit gareeyo iyo school work oo laga rabay inaa sii dhamaystiro because I had a presentation coming. Guys, horta igu qaata, aniga af Soomaaliga igu yar, soo mararka qaar erayo waxaa jira aan af Soomaali ku aqoonin aan English ku kasaayo, Englishka igaga fudud sujuwa iska ah, igu qaata intaas. By the way, waxaan horaan iigu sheegay inaan buug akhrinayo magaciisa yahay Psychology of Money. Buuggani wuxuu ka hadlayaa in lacagtu aysan ku xirnayn inta aad taqaan oo kaliya, balse ay ku xiran tahay sida aad u fikirto iyo go'aanada aad maalin kasta qaadato. Wuxuu sharaxayaa in dadka guuleysta aysan mar walba ahayn kuwa ugu lacagta badan, balse ay yihiin kuwa samirka leh, kaydsada lacagtooda, isla markaana si xigmad leh u maareeyo. Mid ka mid ah casharada ugu muhiimsan ee buugga waa in hantida dhabta ah aysan ahayn waxa aad dadka tusayso, balse ay tahay waxa aad si tartiib tartiib ah u dhisanayso oo aan indhaha lagu arkin. Buug English oo ku qoran yahay, waa inaan English ku akhriyaa and then af Soomaali usoo fasiraa. Reviewga buuggaas from the beginning to the end oo muuqaal ahaa soo diyaarin doonaa insha Allah, waana idinla soo wadaagi doonaa. Wax yara iga haray hadda inaan buuggan dhameeyo. Markaa dhameeyo, kan iigu xigo insha Allah wuxuu noqon doonaa The Mountain Is You. Casharkii markuu iisoo dhamaaday, danahaygina aan soo dhamaystay, now it's time to make something to eat. Xilligan hadda waa xilli aan casar soo tukaday kadib. I was feeling hungry, waqtina uma helin aan wax ku kala shiilshiilo. So greenkana ii yaalay, shalana waa karsaday, inti kale oo isoo hartay iyo in kale cusub isku soo daray, asyada le dabka soo saartay. Hadda alaabtan wax saliida kuma karinin. Haddaa haysatid mise haddaa awoodid, olive oil oo ku karsan kartaa, but I did not have, inaa iskalifana ma rabin. Qaado bariisa mise saca bariisa oo ah ku kariyay biyo keliya iyo waxaa isku cunay qudaartaas. Weight loss haddaa ku jirtid, waxaa ku dadaashaa saxankaaga mar walba inuu protein ku saaran yahay. Cuntooyinka proteinka leh waxaa kamid ah chicken, fish, hilib iyo ayu nooc digir iyo ukun. Hilibka hadduu qaali kugu yahay, jeeb xanuun uu iska jiro, waxaa sameysaa ukunta badso. Ugu yaraan ilaa 4 ilaa iyo 5 ukunood maalintii cun. Proteinka markuu kuu bato, wuxuu ku ilaalinayaa jirka marka ay weightka uu ka dhaco mise fatka markuu kaa dhaco inuu kaa balqin oo uu ku adkaado. Hadday dhacdo inaa waxyaalaha qaar aad fahmi weyso completely, aadba fahmeynin, please waqti raadso aad Firaaqa leedahay, internetka gal, search garay. YouTube-ka searchingkiisa gal, waxa aad rabtid inaad fahantid ku qoro. Luuqada aad taqaanidna ku qoro. YouTube-ka ayu luuqa caalam waa ka heleysaa. Ha isxirxirin, ha ismartiyeenin, shaqaysaa ku dhihi lahaa xabiibti. Routine baa ii degsan challenge-kan intaan wado. Jadwalka maanta wuxuu sheegayaa wejiga xaaladihiisa in la wareysto. So waxaa isku soo qasay Nila powder, huruud iyo biyihii bariiska ah ka miiray. Saddexdaas shay baa isku qasay, tartiib waa marsanaya. Markayga hore biyihii bariiska wejiga kusoo dhaqay, markaas kadib aa maskiga marina. Waxaa kamid ahaa dadka skinkooda uu yahay combination, marna zaaid uu dry u yahay, marna zaaid uu oily u yahay. Marka teamkaygoo kale mise dad noocan oo kale haday jiraan, noo faa'iideeya. Maxaa xabiibtii, wejiga maxaa marsataa, see u controlshaa, seed wax yeeshaa? My face asagoo combination ah haddana wuxuu yahay very sensitive, wax walba ma marin karo. Malabka camal allergy baaba ka qaadaaba, zaaid ugu caarooda, ma u dhawaado. Anyways, maskiga markaa marsatid ilaa 5 to 10 minutes u daayuusan kugu qalalin. Labada product horta markaa isku daraysid, huruudda ha kugu badnaato, niilada ha yaraato. Face washta isticmaashid ku dhaqo. Face wash hadaadan haysanin, saabuun caraf lahayn waaba ku dhaqan kartaa. Face washtan weli ma isticmaalin, hadday kow tahay. Marka hore biyaha ku dhaqaysaa, kadib aa face washta ku dhaqaysaa. Si fiican in circular motions wejiga ugu dhaq, because colorka niilada wejiga sometimes wuu ku dhagaa. Dad waxaa arkay wejiga ku dhaqdo biyo qandac ah. I've never tried. Hadaa tijaabisay waxaas noo soo sheeg. Wejiga markaa soo nadiifiyey, soo qalajiyey, waxaa marinayaa toner iyo vitamin C face serum iyo moisturizer. And then waxaa soo galay jikada, wax yaroo smoothie ah baa rabaa inaa sameysto. Cabitaankan wuxuu fiican yahay subaxa hore in la cabo, like the first thing in the morning you drink. Laakiin aniga subax ma cabin, so I'm gonna drink it at night. Maqribki kadib baa hadda sameynaya. Wuxuu ka kooban yahay spinach, cucumber, chia seeds iyo pineapples. Cananaaska drinkan wuxuu siinayaa dhadhan macaan oo dabiici ah, wuxuuna ka kooban yahay vitamin C iyo enzymes taageero dheefshiid. Taasna waa sababta ay dad badan ugu daraan cuntadooda marka ay doonayaan inay daryeelaan caafimaadkooda, caafimaadka caloosha. Spinachka sidoo kale waxaa ka buuxo vitamin iyo macdano muhiim ah. Wuxuu jirka siiyaa nafaqooyin taageera caafimaadka guud, sidoo kalena wuxuu ka qayb qaataa ilaalinta maqaarka. Qajaarku asagaba kama liito, wuxuu ka kooban yahay biyo badan, taasoo ka caawisa jirka inuu qoyaan yeesho. Markuu jirka si fiican u qoyan yahay, maqaarkuna wuxuu u muuqdaa mid caafimaad badan oo dhalaalaya. Chia seedska sidoo kale waxay hodan ku yihiin fiber. Fiberka wuxuu yareeyaa calool fadhiga, wuxuuna ka caawiyaa inaad dareento dhereg muddo dheer. Blenderka ku shubeysaa intaas, waxaana ku dareysaa biyo, kadibna si fiican u shiid. Smoothigan waxaa ku jeclahay wuxuu isku darayaa maadooyin fudud oo haddana muhiim ah. Waana sida ugu sahlan oo aad ku kordhisan karto khudaarta, miraha iyo fiberka cuntada maalinlaha ah. Inta lagu jiro safarkayga caafimaadka iyo dhimista miisaanka, cabitaanada noocan waxay iga caawinayaan inaan helo nafaqooyin muhiim ah, dheefshiidkaygana uu si wanaagsan ugu shaqeeyo, halka maqaarkaygana uu ka faa'iideysto qoyaan iyo nafaqo dheeraad ah. Markaa shiidid kadib, haddaa rabtidna waa miiri kartaa, haddaa rabinna ma miireysid. Laakiin aniga waa iska soo miiray. Glasskaasaan kusoo shubtay, waana inaa dhameeya. Dhadhan ahaan dhanaan waaye, wax macaan maaha. Inta iisoo hartayna fridge-ka gashanaya. Fridge hadaadan haysanin, wax yar oo isla markaas aa cabtid bisa ka dhigo. Haddaa awoodid everyday haddaa cabtidna, wax dhibaata kuuma keenayo. Muuqaalka ilaa heerkan haddaa ila soo gaartay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Teamka cusub oo channel kusoo biiran, adinkana soo dhawaada. I hope inaan wax kala faa'iidno. Commentigana wuu furan yahay, waxaad taqaanid adigana nala wadaag. Channelkan waxaan rabaa inaan wax kala faa'iidno, adigana dhiirigelin camal kuu noqdo iyo comfort zone uu kuu noqdo. Sister, waxaa kaloo ku haya jadwal 2 isbuuc soconayo. Snapchatka kuu soo dhigi doonaa, igu soo darso jadwalka u baahanaya, soo dheh, waan kuusoo diray insha Allah. Maalintii labaadna sidaas bay ku dhamaatay, alxamdulilah. Maalin kasta ma noqon doonto mid fudud, laakiin hadafku waa discipline iyo joogteyn. Tallaabo kasta oo yar waxay nagu sii dhaweyneysaa yoolalkeena. Waxaan rajeynayaa inaan ila wadaagi doono horumarka maalmaha soo socda. Ilaa maalinta xigta, ila wada dadaalka oo ha quusanin. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, share-kana ha iga ilaawin. Aad iyo aad baan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo maalmaha xiga iyo muuqaalada xiga insha Allah. Mac salaama, fi amaanillaah. Bye.